Wararka naga soo gaadhaya magaala madaxa dalka Suudaan ee Khartuum ayaa sheegaya in la laayay saraakiil iyo wadar ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters ayay sheegtay in shalay toole gelikii dambe maleeshiyaad Etoobiyaan ay gudaha u galeen gobolka Khadaarif ee xuduudda ee dhanka Suudaan, halkaasi oo ay ku soo laayeen saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Suudaan iyo wadar ka mid a ciidamada dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Xamduun ayaa ka xanaaqay arrintan, islamarkaana u yeedhay safiir ku-xigeenkii ka fadhiyey safaaradda Addis Ababa, taasi oo ku micneeyey mid badhi furaysa wadahadalkii dhanka muranka webiga ee u dhexeeyey labada dal. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Suudaan ee Sunna ayaa waxaa lagu sheegay in la laayay saraakiil iyo qaybo ka tirsan ciidamadeeda militariga ee qaybta lugta oo halkaasi ku sugnaa gobolka Khadaarif ee xuduudda ay wadaagaan dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Xamduun ayaa sheegay inay dilkan geysteen maleeshiyaad abaabulan oo ay taageerto dalka Suudaan, islamarkaasina iyagu ka howlgala amaba degan xuduudda dheer ee leeyihiin labada wadan. Tan ayaa noqonaysa khilaaf hor leh oo labada wadan dabka kusii shida, maadaama marka hore ay Suudaan ka mid ahayd wadamada khilaafku kala dhexeeya Suudaan, oo ah iyagu kuwa ka soo horjeeda biyo xidheenka Abaay ee laga binaynayo webiga dacalkiisa. Masaarida ayaa war ay soo saartay sheegtay inay tani ka dhigan tahay inaanay isku dhoweyn ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Xamduun iyo dhiggiisa Etoobiya, oo markii hore ay uga shakisanayd inay iyagu yihiin niman isku ologa amaba dhanka siyaasadda isku fekera, maadaama dowladda wadaagga ee ka dhisan Khartuum lagu soo dhisay fekerkii ra-iisul wasaare Axmed Abi ee dalka Etoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday in arrinta la qaboojiyo, islamarkaasina ay Etoobiya ka hadasho arrintan, balse dowladda Etoobiya ayaan ilaa hadda arrintan beenin, islamarkaana wax wara ka odhanin. Suxufi Siyoore, wararka Oodweyne Media.